Aad ujeedaan maantay waxaa inoo bilowday xafladayntii munaasabadaha isdaba yaal ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya.
Munaasabadda maanta lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabado dhowr ah, kuwaas oo dhammaantoodba ka dhacaya guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ayna bilow u yihiin dabaaldegga toddobaadka xorriyadda iyo sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystaha. Dadweynaha ku dhaqan lixda waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Kaaraan, maamulka degmada iyo guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay isu soo baxaasi. Waxa ayna kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo bandhigeen heese isugu jira wacyigelin iyo sidii xorriyadda Soomaaliya ay u hanatay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay sida dadka ku dhaqan degmada Kaaraan iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Maalmihii xorriyadda ayaa lagu jiraa. Maanta waa maalin Jimcaa. Heer Kaaraan waxay bilaabeen dabaaldegooda maantoo Jimcay bilaabeen. Maalmaha kalena waynoo dhimayeen oo way soconayaan, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Bashiir Jaamac Maxamed, oo ka mida guddiga qabanqaabada ayaa waxa uu ka warramay 10ka maalmood ee soo socota in dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan sidii ay u weynayn lahaayeen 65 guurada ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii kala duwanaa.
Kooxda Onkod, baambayda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dhallinyarada u badan ee halkan taagan maantay barxaddan weyn ee suuqa Xamarweyne isugu soo baxay, dhammaantiin galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Toddobaadkan saaad u jeedaan maantay waxaa inoo bilowday xafladayntii munaasabadaha isdaba yaal ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Maantayto waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo booqanno halkan oy si hagar la'aan ah xigmad, dhiirigelin, wacyigelin ay idiin soo jeedinayaan kooxaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oon u kala harin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ilaa laga gaaro 1da Julaay oo ah maalinta xorriyadda gobolladeenna koonfureed ee Soomaaliya iyo xorriyad iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga in muxuu ahaa ay xafladayntan iyo wacyigelintan iyo damaashaadkan inoo socon doono. Waxaan idin leenahay, waxaan idinku soo jeedinayaa magaca guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya, muxuu ahaa, hambalyo iyo bogaadin. Insha Allah, Ilaahay hadduu idmana, muxuu ahaa, kooxuhu sidaas ayay ilaa iyo maalmaha xorriyadda ay idinkugu imaan doonaan, ayagoo ku shaqayn doona jadwallo ay haystaan. Waa dhici kartaa inay Onkod idinku soo noqoto, waa dhici kartaa koox kale inay idiin timaado. Sidaad maaragtay, muxuu ahaa, maalina waxaa fiican bariis, maalina baasto, maalina muufo, maalina muufo, si loo kala maaragtay aad u aragtaan, idinka laftigiinuna u qiimaysaan oo aad tidhaahdaan koox hebel ayaa ah muxuuha kooxda koowaad. Anugu hadda qolada kooda waa iska malayn karaa, laakiin guddiga ku jiraa ma sheegi karo. Dadweynaha laga rabaa iyo guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay kala sheegaan qolada number one ka noqon doonto. Aad ka arki doontaan idaacadaha iyo munaasabada tan ka waaweynba. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, ciidankeenna asluubta Soomaaliyeed aanu sabcina hal mar dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, sii xafladeeya, meelo kalaan tegaynaa. Guul iyo gobonnimo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, iyadoo maanta barxadda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay bandhig faneed ay ku soo bandhigeen kooxda fanaaniinta Onkod. Boqolaal shacab ah ayaana u soo daawasho tagay.
Sidoo kale madasha ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda, Bashiir Maxamed Jaamac Kenaan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madasha bandhig faneedka oo lagu soo bandhigay heeso la xiriira toddobaadka xorriyadda, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda, Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka xorriyadda ay soo bandhigi doonaan heeso kala duwan oo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed.
Toddobaadkan saaad u jeedaan maantay waxaa inoo bilowday xafladayntii munaasabadaha isdaba yaal ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Maantayto waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo booqanno halkan oo si hagar la'aan ah xigmad, dhiirigelin, wacyigelin ay idiin soo jeedinayaan kooxaha kala duwan ee ciidanka sababta Soomaaliyeed oon u kala harin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ilaa laga gaaro 1da Julaay oo ah maalinta xorriyadda gobolladeenna koonfureed ee Soomaaliya iyo xoriyad iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga in muxuu ahaa ay xafladeyntan iyo wacyigelintan iyo damaashaadkan inoo socon doono. Waxaynu leenahay, waxaan idinku soo jeedinayaa magaca guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya, muxuu ahaa hambalyo iyo bogaadin. Insha Allah, Ilaahay hadduu idmana, muxuu ahaa kooxuhu sidaas ayay ilaa iyo maalmaha xorriyadda ay idinkugu imaan doonaan, ayagoo ku shaqayn doona jadwallo ay haystaan. Waa dhici kartaa inay unku idinku soo noqoto, waa dhici kartaa koox kale inay idiin timaado. Sidaad maaragtay, muxuu ahaa, maalina waxaa fiican bariis, maalina baasto, maalina muufo, maalina muufo, si loo kala maaragtay aad u aragtaan, idinka laftigiinuna u qiimaysaan oo aad tidhaahdaan koox hebel ayaa ah muxuuha kooxda koowaad. Anigu hadda qolada kooda waa iska malayn karaa, laakiin guddiga ku jiraa ma sheegi karo. Dowladaha laga rabaa iyo guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay kala sheegaan qolada number one ka noqon doonto. Aad ka arki doontaan idaacadaha iyo munaasabada tan ka waaweynba. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, ciidankeena asluubta Soomaaliyeed aanu sabcina hal mar dhammaanteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.